Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Abaayadan waxaa u bixinaynaa Mulki. Mulki waxay tiri: "Abaayo, muddo waxaa lii qabaa 6 bilood ah. Aniga waxaan ahay dadka iscadeeyo, laakiin hadda dhibaato waxaan ku qabaa jirkeyga zaa-id buu u dildilaacaa. Ninkeyga ma ogo in aan iscadeeyo, wuxuu u moodaa in aan saan u dhashtay. Haddii si loo fiiriyana ma ogi inuu niyad ahaan og yahay, laakiin weligeyga maan u sheegin. Hadda abaayo, waxaa rabaa in aan iska joojiyo iscadeynta, laakiin waxaan ka baqayaa ninkeyga in uu iga helin, maadaama uu ka helay qofkan cad. Abaayo, inuu iga tagaan ka baqayaa, laakiin jirkeyga zaa-id u dildilaacoyaa, gadguduudkana waa iga bateen. Maxaan sameeyaa? Fikir isii." Maalin dhaweed abaayada waa la sheekeysanaya, ma fahantay? Waxaa ka hadlaynay maxaa ku sababi karo dumarka Soomaaliyeed in iscadeeyaan. Abaayo waxay tiri nin daraadiisa. Ani laakiin waxaa dhahay may, waxay noqotay hadda wax dadkii oo dhan ay wada sameeyaan. Tusaale ahaan, hadda haddii bari weyn ay bilaamato, bil-aadanka waxay arkaan way rabwadaan. Indhahaaga marka hadday ka bataan bari weyn, bari weyn, bari weyn, everyone wants bari weyn. So Soomaalina markaan ahnana waa israacnaa, waa isku dabadaysanaa. Hal qofaa wax bilaabaya, kuwa markuu bilaaba waxaa la dhahaa bismillah, maxaa waxaan dhiraa, qofaa kusoo biiraayo, automatically dadka way wada waxaas jeclaanayaan. Kow, wadankaa markaa imaanaya, internet cafe qof kasta waa u wada furnaa. Waa kasoo tagnay, hadda carekii aa wada baranay. Meel kasta aad tagtid careaa ka furan. Fagaa la dhahaa Soomaali gabaraa duruuc bilaabayso, qof kasta duruuc u samaysanaya. Marka hadda waxaa aaminsanayaa iscadeyntiina saas inay noqotay oo gabadha gabadha agteeda ay fiirsanayso sidii xoolihii camal iswada raaceen, ma fahamta? Oo nin keliya aynu u sameyneynin. Dumar qaar nin way u sameyn karaan. Dumarka qaar waxaa laga yaabaa hooyadooda inay ka dhaadhacsiiso in ay qurxooneen maadaama ay madow yihiin. Qosol igama ahayn, waxay iga tahay dadaana aamineynin. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda maskaxda ka geliyo: ma qurxoonid, waa inaad sitirtid, waa inaad snaashnaashtid. Waa gabadhaas hadhowda markay weynaato uqdad nafsiga gasho aa keenayso inay iscadeyso. Qaar saan ii sheegay asxaabtooda ma aragtay daba raacaan ama bulshada aada duubsato iyo aragtida TV-ga waxay ka arkayaan, ma fahantay? Marka adiga shaqsi ahaan fadhiiso, bal arag maxaa kugu sababay in aad iscadeyso. Ninkan ka hor baad iscadeynaysa, sax? Maxaa kugu sababay taas? Marka aa badbaadiso, adigana uqdada way kaa baxay. Haddee hooyo ahayd, inaad iska dhaadhacsiisid see kuusoo ababisa ma wanaagsaneen. Hadduu nin yahay, nin ma cafinayo naag, ama ha madoobaata ama ha cadaato ama derbi ha u ekaato ama isneelaha ahaato. Dooq waa cajiib. Nin waxaa aaminsanaya dooqba inuu lahaynba, isku socdo haalaha hala waasho waa sheekadooda, ma fahantay? Marka haddii aad ka baqaysid ninkaaga, intaa fadhiisisid inaad la hadashid, aad tiraahdo: "Aboow, saan waaye xaalka," waxaa ku dhihi lahaa beeno qaar oo waxaa jira white lie laleeyahay. Beentu waa dembiya, been been waa dembi, but there's a white lie. Haddaa guurkaaga wax ku badbaadinaysa, I feel like then is okay. Ninkaaga haddaa aaminsan tahay inuu midabkaas kugu soo raacay uu ku nacayo, then walaalay tartiib tartiibaa oga dhaadhacsii kartaa. Markii Ilaahay owlaadku siiyo, waxaa dhehaysaa: "Melasma bay igu dhacdaba." Naayaha uurka markay leeyihiin way madoobaadaan qaarkood. Melasma igu dhacday, maba laga soo kabsan karaba. Tartiib tartiibaa bahasha u jaray, ma fahanti? Ya taas tala fiican mayihin Fartuunay. Walaahi qof hadduu abaayo sida Ilaahay kugu abuuro uu kugu rabin, kaasnin ma aha. Wallaahi fadhiisi shul ama shal, fadhiisi, niyad qalbiyanka hadal. Waxaad tiraahdaa: "Ina saaxiib, saan waaye xaaladaha, saana ii jaajeexeen, jirkeyga waa ujeedaa, kansari waxaasaa ka baqooyaa," ma fahantay? Quruxda laguu sheegayo, bilicda laguu sheegaayo waa san, af, indho iyo dhago, wejiga. This is weji, ama ha madoobaado ama ha caddaado, waa dhamaystiranahay. Caafimaadkayga inaa ka fikiraa rabaa, aboowow. Waa kaa intaas haddaa dhihi karinne, daawada tartiib tartiib u yarey, hal mar ha ka nixinin, tartiib tartiib u yarey. Markuu ku weydiiyo, ku dhaho: Maxaa waaye adigo sidaada ma tiiday, waa soo mamadoobaanaysaa, xaaladaha ay jeexjeexeen."
Xaadaha kuu jeexjeexeen ma aqaan. Nin weynaa tahay, inaan wax kuu sheego uma baahni. Iska fiirir agagaarkaaga, wuu fahmayaa, ma fahamtay? Inaa ka wadid daawadii baa yareeyey ama qarashkaa ugu yaraaday, daawadii sida hore ma aha. Qof aqyaara wuu fahmaa. Talo kala aa bixi ma aqaano nafsadaada, laakiin wax fiicanaa sameynaysaa. I am very proud of you. Maalin dhaweed abaayada waxaa jirta oo TikToker ah oo Malaba la dhahayo, beautiful girl, qurux, maasha Allah. Waxay tiri, "Waxaan iska daaynayaa qasqaska aan marsanayo." I was happy, I was proud of her because quruxdeedii ay dilaysay from hoos, because ay sii weynaatay ee waxaan sii wadayso canceraa ku dhici karo, jirka waa fiiqoosiin, wuu sii yaraana. Xataa gabar waxaan arkay maalin tiri si isku cadaynaysay ma waxay gaartay heer like jirkeeda hadduu dilaaco uu soo kabi karin, like bacuu noqday, ma soo kabi karo, dhiigbaxaa looga baqaa inuu markaas ku dhaco, mala toli karo, like just khafiif ay noqotay, because maanta o dhan diiraa qaadaysin, diiraa qaadaysin. Markaa isxoqno naturally jirkeena wuu fiiqmaa. Wax bus ma arkin oo sometimes naga soo daadanaysa ama jirka qaleel markuu yahay wax daadanaya, that's skinka daadanaya. So imagine markasta la fiiqaa, la fiiqaa, la fiiqaa, asoo natural wuu fiiqmaaba, xoog haddaa kusii fiiqmatid dhibaato waaye. So aniga waxaan ku dhihi lahaa, wax ugu fiican nafsadaadaa sameynaysaa, aada qof kale u sameynayno oo shaqsiyan nafsadaada u sameynaysid. Nafsadaada way kuu mahad celi doontaa. Aragtida iyo quruxda lagu sheegayo is in the eye of the beholder. Qof wax u qurxoon, qof wax u foolxun, ma fahantay? Quruxda lagu sheegaya marka ma sinno. Maanta adoo cad oo isdhehaysa waa qurxoon tahay, qofka kale la foolxumaan kartaa. Adoo madow oo la dhahayo madowga waa foolxumo, waxayna laga dhaadhacsiiyey oo qalad ah inaad dadka kale u qurxoon tahay. Marka quruxdan iyo aragtidan qofkaas sidaa u tahay iyo siduu qofku quruxda u arko ee ku xiran tahay, ma fahamtid? Dadka oo dhan ma wada qanci kartid. So inaad nafsadaada qancisid oo aad ku kalsoonaatid muhiim waaye. Dhiirigelin dumarka dhan ku socoto waaye. Macalaa aniga way adag tahay waqtigan hadda la joogo in midabkan madowga oo lagu faano. Dad badan waxaa arkay lagu caynaa, la dhahayo, "Alla naa qubeyso, naa dhusuqa iska qaad." This is natural. Soomaali colorkeeda waa kan, kan iyo wax kasii madow iyo wax kasii cadba waa leenahnay ba. Waxaana lagu yaqaanaa midabka madowda. Inaa ka faana ma aha, inaa isku cayna ma aha. Doqoni habeenaa madow maamaha jirta ma aha, maamaha mid doqonaa ay samaysato waaye. Waanoo dhahay waa fogaana Fartuun. Marka walaa waa kugu faraxsanaya baa, waa ku dhiirigelinayaa. Waxaa ku rajeynayaa ninkaaga inuu noqdo qof ku dhiirigeliyo. Ha ka baqin, qofkii ku jecel caafimaadkaagana wuu jeclaanayaa. Marka fadhiisi, la hadal tartiib tartiib. Haddaa la hadli karinna, muuji in aa rabtid inaa isbedesho. Qofka waxaa laga yaabaa oo gogosha maanta kula wadaagayo, I'm sure wuu ogyahay waxa aa sameyso. Way adag tahay waxaas in la qariyo. Kareemaha meelaha ku arki karaa, hadduu wax aqriyo wuu arki karaa. So ha baqinaa ku dhiilaa, hore u soco. I'm proud of you. Quruxdaada soo cesho. Quruxda waxaa waaye Ilaahay siduu kuu abuuray. Quruxda la sheegayana waxaa waaye sidaa adiga u dhaqanto oo aad isku wado, mafahamti? You'll be fine. Walaalayaal, adinkiina taladiina dhankiina kasoo qabta. Abaayo dhiirigeliya, abaayooyinkana daawanayo o dhan dhiirigeliya oo commentka wanaagga kusoo qora. Black is beautiful, dhib malaha midabka madoow. Beautiful people. Social media haddaad tagtid, geenyada madoow beautiful, abaayada kaleeta ayadana geedyada madoow wadato beautiful. Yaa kaloo? Me, I am beautiful, I am beautiful. Waan sheegay miyaalada intaad tagtiin maalintii 10 mar haddaad tiraahdo waa qurxoonahay, maasha Allah, abuurista Ilaahay, walaa waa wanaagsan tahay, waa aaminin. Waxaan oo dhan dhiirigelinta lagu sheegayo waa waxaa iska dhaadhacsiisid, waa iska dhaadhacsii kartiin. 20 mar maalintii waa maqlaa waa hilboontahay, isxaasay, iskama dhaadhacsiiya. I am Beyonce. I identify as a skinny girl. I identify as the most beautiful girl. Qofkan kaleete abaayadan waxaan u bixinayaa Jamiilo. Jamiilo waxay tiri, "Nin baan shukaansanayay markaan jiro 15, hadda waxaan jiraa 21. Zaa-id aan isku jeclaanay. Asaga wuu iga weynaa, waqtigaas wuxuu jiray 35 sano. Waxaan iska baranay Facebook. Dan wuxuu imaaday dalkii Soomaaliya. Waxaan isbaranay iidii, familkeygaan baray, hooyadayaan baray, waan isku soo dhawaanay, waxaan noqonay love birds, shimbiro isjecel. Waxaan la hadli jiray habeeniyo maalin. Wallaahi zaa-id baan u jeclaa. Asagana habeen kasta gurigaygu imaan jiray.
Then waxaa dhacday hooyadeyda in ay iska dhex aragto, sababtana maana garanaynin. Waan yaabay markay igu tiraahday, "Mana iskuin arki kara labadiina." Waxaan ku idhi, "Sababta ii sheeg." Wayna ii diiday. Mar baan waxaa maqlay ayadoo hooyaday la sheekeysanaysa habyarteyda ee ay ku dhehayso, "Faalalow dadka loo yaqaano shiikha ah wuxuu u sheegay in uu arki karo in aan dhibaato ku jiro oo la isixray. Wuxuu dhahay, 'Gabadhaa ninka waxay u jeceshahay wuu sixray.' Aniga markaa maqlay waan weydiiyey, 'Ma isixirta?' baan ku iri. Wuu ii dhaartay, kitaabku gacanta geliyey, wuxuuna yidhi, 'Ani kuma sixrin.' Maxaan sameeyaa? Ma guursadaa ama xiriirka aan burburiyaa?" Xiriirka burburiskiisa iyo sixirka ani waxaa iga daran gabar 15 jira, nin 32 jira. Maxay? Don't piss me off. 15, 15 ku dar 30, asuu laba kusii darsaday. Soo da-daadii buu kugu soo laba jibaarmaa. Markaasuu yiri, "Plus two aa kusii darsanaa." 15 jir, 32 jir muxuu sheegaa? Dibaduu ka imaaday. Meeshuu ka imaado naag muu ka waayay? Markuu intuu Africa imaado, Soomaaliya imaado, gabar 15 jira uu Facebook ka bartay, uu habeen kasta gurigeeda u joogo, wuu kaa aqli badiyey. Sixir makugu sameynaya, wuu kaa aqli badiyey. Maskax buu kaa qabtay, maskaxduu kaa fadhiistay. Dad baa waxay dhihi doonaan, "Diinteena way ogashahay." Yes, diinteena way ogashahay. Maanta haddii gabar 32 jira aadi lahayd wiil 15 jira, reerkiisa way qaylin lahaayeen, "Oh my God, hortaa waayesha ayuusta, wiilkeena maxay kasoo dadatay?" Laakiin nin 32 jira guriga faq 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 wuu imaan karaa. Hooyada xataa waxa okay la ahaayeen kow, way soo dhaweysay markuu faalalowga yiri, "Gabadhaada way sixsan tahay ee gabasaaraha tuuraysaa." I don't like this. Su-aasha ay soo weydiisay waxay ahayd, ma guursadaa? No, ma guursan kartid. Facaa raaso. I need you, I want you. Facaa raaso. Waxaa raasataa qof aa isla jaan qaadi kartaan, qof aa ku dhigaynin, qof aa la kaftami karin oo kaftankaaga fahmaynin. Isna great. 32 markuu jiro, markaa 15 jirtay, maanta meequu jiraa? Marka xisaabta ma naqaane, qofa ogaa camal maraba ilaa noqdo faar lagu soo qabto. 15aa jirtay, hadda 21 waa joogtaa. Asaga 32uu jiray, so that means wuxuu jiraa 38, sax? Markaa weydiinaysa abuumeysa xirtay, inaa weydiisay aheed faca maxaa uraasa weyse. Inkastoo Soomaalida ay dhahdo, "Nin weynaa ku dhaqdo," I don't believe in that bullshit. Bullshitkaas ma aaminsani. Qof waxaa arkaysaa 50 jir ah oo caruur u dhaqmaayo. Niman waaweyn oo reerarkooda dhaqan karinaa aragnay. Wiilal yaryar oo hadda soo baxaayo oo reerarkooda dhaqanayana waa aragnay. Waxay ku shaqeynayaan ma isfahmi kartiin. Marka oday footiga garaacaya gabar hadda soo baxday ma fahmayo, because maba isla jaan qaadi kartiin. Muusigaa ku jaasaysa, adiga muusigada waa la haysataa, ase laakiin afku ka tumanaa dhahaa, because waagii horeta afka laga tuma jira, fahatay? Waxyaalaha gitaarkan iyo waxaan iyo extra extrakan dhumshaa dhumshaa bilaabatay. Soo qof aaba saas isku fahmi karin, xataa xaaladaha ijaajeexa haddaad tiraahdo, "Horaa maxaa dhacane? Yaa la jeex, yaa la dilay?" oo kaftankaas fahmaynin, masaajidka ciyaarta ka daaya actually ku dhahayo, "Na maxaa ku hadashay?" Waay adiga aa u aaday. Faalalooga wuxuu yidhaahda in la aamino ma wanaagsano, waa shirk. Romantic romantic ma rabtid miyaa? Wiilkoo hal sano kaa weyn ama labado sano kaa weyn, hataa shan waa la gartay yaa, oo labaatamaha iskula jirtiin oo riya a isla samaysatiin, ma rabtid miyaa? Nin 38 singalnimo ku gaaray, dibad kasoo tagay, inuu duran yahay in kale aada ogeen, in uu dhibaatooyin qabo aada ogeen, inuu reer leeyahay aada ogeen. Hadduu reer lahaynna sababu u lahaynaa jiro. Horta calaf uu jiraaba, still why meeshuu jooga ugaga raadsan waaye? Why uu Soomaaliya u imaanoyaa? Soomaaliya ani waxaa aaminsanahay dadka markay tagaan, badankooda, ma aha dadka dhan ma aha, laakiin badankooda dadka daruufahooda ay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Marka kulama talin lihiin. Intaa kusoo gabagabeynaa, oday waa ku fogaadee.
Qaraabada lagu salaama. Like, comment and subscribe. Commentka taladiina kusoo qora. Aniga qasab maaha inaa saxsanahay, inaa iska daldalmaa. Qaraabada lagu salaamo. Peace and love. Liketa, commenta iyo shareka, please, yaa lagu ciilin. Thank you so much.